Salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, galbeedka Saylac iyo Awdal waxaa ka socda intaynaan u gelin iyo ceelkii Muqdisho nin iyo cod u waayo iyo cagaf cagaftu wato, intaynaan u gelin waddanka Iiraan ee adduunyadan kaga oohiyey ayaa dib bay u xidheen. Haddana Maraykanka intuu nacnacaya afkiisii bilaabay, waxaana la sheegay lacagtan Maraykanka in aakhiro loo dirayo oo uu Iiraan kuba iibin doonto, adduunyada kaga iibinaysa gaasteeda. Lacagta Chinaha ee layaa junjaa ee carriga indha shibiq, carriga indha shibiq. Ogaada, waa yahay lacagtii Maraykanka oo dhacday oo duuf ka qubanayo. Waa hagaag. Maraykankii oo le waxa dhaafa sidaasaan u gelayaa iyo doonyaha dagaalka ee Eeraan oo isku xeeray dagaalkaasi inuu marlabaad qarxo oo nimankaa Yuhuudda la baabi'inayaan sifaheedii baan arkaa. Waxay kaloo samaystay intii xabad joojinta lagu jiray intaas oo milyan oo xabadood oo gantaal ah iyo drones kuwii hore kasii khatarsan ee soo casraysa Eeraan. Taana ha la socda. Waa yahay. Duluc, nimankii duluc jubuq iyo jabaq iyo hadal iyo in iyo aatoona laga hayo, edeb iyo anshax iyo asluub bay ku fadhiyaan iyo qiyaas. Alla idin baabi'ihi, Muslim bay cidhib tireen. Waa in Ilaahay cidhib tiraa Carab. Muslim bay cidhib tireen, Ilaahay cidhibtiina goo. Waxay Sacuudiga laga masaafuriyey intaas oo milyan oo Yaman leh oo Soomaali leh oo Etoobiyaan leh oo ya waa dadkaa wey. Marka horta Eeraan halkaas guul iyo gobonnimay halkaa ku fadhidaa, shaarbahay miiqanaysaa. Wadnaa loo waayey, wadne geelii wariir fadhiyey buuri. Hadday iyagoo ya duluc mood oo lagu soo lugo ya haddaa Yahuudi balas balas waxaa iska baxay oo malaa jeelka loo diray ilaa 100 baylood oo diyaarada dagaalka oo Israa'iila ayaa diiday. Waayo daynow uura inay noqonayaan. Stupid maaha. 1000 sharci bay haystaan Maraykan iyo Yurub iyo Amerika. Maaha dee Yuhuud caadiya oo dad meesha lagu abuuray ya lagu abuuray. Taasi waa taa. Laakiinse Eeraan waxaanu leenahay, marka dambaad gantaallada bilowdo, nimankaa la yidhaahdo Imaaraat yaan xabadi ka bixin, xabad shuf. Baaqiga hadhayna waa in Yamantu kiraysataa. Ahe, Yamantu wayna biyogelisaa iyo Liibiyaankii iyo de waxay ka galeen. Taasi waa taa. Aan ka gudubno haddaba, waxaynu u gudbaynaa ninkii shaambadda Soomaaliya sitay. Maanta waa 20 bishu, 25 casho u hadhay. Wuxuu la wareegayna waa aragtaa markabkii laisku soo sawirayay, saliid baa la qodaya, huuhaa ua ya cagaf cagafyadiina ummadiiba la dul taagan yahay. Wuu sii dhammaystiranayaa meel uu geynayo iyo cid. Waxaan u sheegayaase nimankaa hadday ganacsatada tahay ee dhulkaa masaakiinta laga iibinayo, ogow, wuu iska tegaya, dadkii lahaa unbaa leh. Waxaad lacagta u doonanaysaan ninkan, ogaada. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa nin iyo cod waaye halkaa la taagno oo ninkiina xagaa iyo maareeye dadka kuu keeneen ya waa adigii lahaa dad carto Carte jooga ya Carte joogay ayaa weli taagan ya maadaan taagnayn Carta. Bal wuxuu ku sheekaynayaa waa yahay. Taasina waa taa. Aanu gudbo meeshii Hargeysa fidmada ahayd laga abuuri jiray beenta borobagandaha yaa Qaranka beenta laga abuuri jiray aanu galo. Waxaa jira dagaalkan galbeedka ka socda oo mashruuc ah oo iminka la yidhi madaxweyne ku-xigeenkii iyo Sandheere iyo nimankii baa wareegaalisanaya weli. Wax allaale wax ka soo naasacadina aanay jirin. Dagaal waa lama huraan. Warweyn baan halkaa idinka hayaa. Wiigan aynu ku jirro ee maanta Isniinta ah ilaa Khamiista waxaa dhacaya dagaal culus. Ogaada, culus, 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 culus oo aynan ka sheekayn karayn. Waa la is abaabulaya. Ciise wayse soo abaabulay, kuwana wayse abaabulaya. Hase yeeshee inamada yarna Habar Jeclee beri ka yimi baan la hadlayaa saaka. Waxaan idin leeyahay, macallinkii ku gadabaray waa macallinkii ku tababaray. Yaa markaad galbeed joogto ee cirkaa dheer dhulkaa dheer aad joogto ee aad ka timi Oog iyo Qurulugud iyo inta ka shishaysa, yaa ee aadan garanayn dhulkana wax allaale waxay yihiin, ee abeesada jiifta aadan garanayn, ee aadan garanayn meel allaale meelaad u socoto, bal haddii aad jabtaan xaggaad u cararaysaa? Su'aal ile waa la sugeeyaay. Xaggaad ka bixi, xaggaad u carari? Sow ninkii aad la dagaalamaysay u geli maysa? Sow isla golxif kugu dili maayo? Hadda imikaba eega, may dagaalamuu dhicin, waa tuurtuur yar baa imika socda. Ilaahay haddaa garanaysaan, inamada yarare Habar Jeclee beri ka yimiyo, iskaga baxa meesha. War makhraati Ilaahay Soomaaliya ka ahaada. Imikay dhowdhowdahay, wiiganay dhacaysaa, rogmad baa dhacaya, suf baa noqonaysa. Ina Cumar Geelle iyo Itoobiyana hoosta ka siibay wadaan. Imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa. Dowladaa isugu idiin imanaya, dowlad ma tihidin. Yuhuuddi waa been. Ilaahay haddaa garanaysaa, nin walba gurigeeni ku noqo. Imikaad bad qabtaa. Soomaaliya imaan maqlayn iyo iigu soo celi ha dhowto. Marka la yidhaahdo waa aad daawan doontaan sideennii caadada ahayd, ila daawada uun. Ka baxa inamadaa yar reer beri ka yimiyo, reer Shixi Saxaaqow, dagaalkaa Ciise iyo Samaroon iskaga soo baxa. Haddaad ka soo baxdaan maanta, waxaan hubaa inaan xabadi qush odhanayn ayaan anigu hubaa oo aanay isku ridayn oo maalmo dhowata maxaabiista isdhaafsanayeen. Fidmada ku dhex jirtaa waa Isaaq weeye oo la dowlad yaa ka dhex shaqaynaysa. Wax dowlad la yaalam jira waa reero. Wax Hargeysa ka wadaan waynu ogna, waa markayagii, waa markoodii, maayarkaa qaadanayna, madaxweynaha idinka haysta. Waxaasi dowlad maaha. Dad baa dowlad u sheeganaysaan idinla nool, idinkaana dowlad isu sheeganaya. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Taasina waa qodob. Markaa waxaan wacyigelinayaa dhallinyarada Habar Jecle ee galbeed joogta ee qoryaha sidata ee ciidamo qaran baanu nahay. Wax allaale wax ciidamo qaran oo ka jira ma jireen. Ballaascaanood iyo Gooja Cadde iyo wixii ka dhacay dib u eega. Shalay bay ahayd, fiidiyoyadii baa sii yaal, bal daawada. Cid ka daba tagtay miyaad aragtay? Cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Cid le miyaad maxaabiis baa xidhan miyaad aragtay? Taas kuwaas dadkoodii baaba haysta oo Dhulbahanta away u noqdaye. Idinka cid allaale cid idin haynaysa iyo meel idinku haynaya ma jire. Idinkoo nool nool bay idin biraynayaan, ogaada. Haddaa imikaba iskaga bixi weydaan, allaahumma ballaqtum. Ilaahayow ka makhraati ahaw, ummadda Soomaaliya ee ka makhraati ahaw inaan uga digay horena aan uga digi jiray, maantana aan ka digayo waxa ku soo socda. Meel xagaagii baa bilaabmay, kuma noolaan kartaan. Imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa. Allaahuma ballaqtum. Waa mashruuc, waa laydinku dilayaa. Wax allaale, wax allaale waxa dameer baktiyey, dameerkaaba la qato waa la ran jiray. Wax allaale waxa dabeta u noolaydeen ma garanayno. Idinka idin taalla, nin waliba caafimaadkiisa isagaa nagoog u sheegnay uun. Annaga wixii Ilaahay nagu ogaa U sheegna imikaba maqraad ka ahaada, imikaba yaac, wadaa idiin furan, waa ka bixi kartaan. Nin walowba Ilaahay baa risqaaga qore, iskaga bax dhiiggan Ciise iyo Samaroon, ama haysdileen ama haystaayeen, waayo wax allaale waxa ugu tagtaan waa fidmo. Shalay waxaan idiin saaray 1994 Koran Dhaqle oo intuu dhex fadhiistay u kala hanjabaya oo leh waxaan u baahanna in nala siiyo aan ciddii aan u raacinahayn Samaroon, anigoo ah Ciise, annagoo ah inaan tirahdaan hebel iyo hebel iyo hebel arrimaha iyaga kala xidhiidha, oo tiina ayaa lagala xidhiidhaya. Waaye oo su-aal miyaan ahayn? Cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Bal tiinna yaa lagala xidhiidhaya? Arrinaad leedahay Samaroon ma geli karaa? Arrinaad leedahay Ciise ma geli karaa? Arrinaad leedahay Gabooye ma geli karaa? Waay adigu aad ummaddan arrimahooda ugu dhex jirtaan? Idinku marka hore soo kala saara oo qabyaaladan ee magaaladii la wadalahaa kala sheeganaysaa oonaysaa. Mar haddaad madaxweyne haysataan Garxajisow, annaguna annagoo subeeriyadda ah waa inaanu maayarka qaadanaa. Nimankiina halkaa maraya dowlad iyo yuhuudna ka sheekaynaya, adeerow, been baa Ilaahay idin abuurtay iyo munaafaqad baa ku nooshiin. Ku seexda oo ku soo toosa. Taasina waa taa. Midda kale, xusbigii la odhan jiray Kulmiye oo ninkii Korandhaqle fidmooyin ka wado iyo ninkii Buuni iyo Mujrim iyo kooxdiis, laba kooxood oo isaryanaya. Waa hagaag. Dulmi buu xusbigani galay, dulmi ayuu xusbigan layaa Kulmiye galay. Wuxuu ka galay raggii sameeyey. Waxaa laga galay oo ugu horreeyey, waxaan maqlayay niman le abti wuu ka qabaa, way dhaleen ina Kaahin, Habara walbaa dhashay, Habara walbuu soo shaqeeyey, Habara walbuu sidana waa caynkan, inankoodii, inantoodii, reedigoodii, waxaas iyo waxaa. Su-aal baan idin weydiinaya: reerkii ugu horreeyey inaanay dhalaan sida xun ula dhaqmay waa Habar Jeclo wey, waa Habar Jeclo. Wuxuu ahaa ninkii diyaaradda laga reeray dhabarka kaga jabay isagoo Siilaanyo soo dhaweynaya ee Maxamed Cabdilqaadir ee Muuse Carree Habar Jeclo dhashay ee Koran Dhaqle meesha looga qaaday. Malaa ka abti looma ahayn ee South African buu ahaa, soo maaha? Soo isma ogin. Markaa mujrimka ahin ama abtiyaashi kaawaha ku xidheen ama cirka saalisa la tageene, waxaan aan naxdinaha oo aniga iigu jirtaa ama se aan ka hadlayo, waayo ina Kaahin dulmi buu kusoo shaqeeyey, dulmi ayuu ku soo shaqeeyey. Isagaa Koran meesha keenay ninkaas iyo ninkii la odhan jiray ile Koran meesha ma yimaadeene, nin Nuux Ismaaciil oo reer Axmed ahoo la odhan jiray Cali Maarshaal oo dhintay, oo Cali Maarshaallo wuu ku dhintay, Maxamed Cabdilqaadirna wuu ku dhaawacay oo kii dhabarka kaga jabay. Maxamed Cabdiqaadir halkii lagaga tegey waynu ogeyn. Taasi waa qodob. Waxaynu kaloo ogeyn Maxamuud Xaashi sidii loo galay, inkastoo isbadee waxaanu samaynayaa yaa aad arkaysaan wuxuu wado aanu kiiba ahayn, ninkii ooyayey baanu ahayn ee raggii la soo go'ay ee la soo wada eriyaday cidlada yidhi intuu xashka ugu dhaartay wax kala shubayey. Markaa mujrimkaahin tiise gadhoociskiisa dhibaato aanu gelin, Ilaahay xaquu qaadaa, Ilaahay xaqa ayuu qaadaa. Ina Kaahin xaqiibaa ku laba qarxay. Dulmiguu Habar Jeclo ku samaynayey, gurmiguu Garxajis ku samaynayey, gurmiguu Harti ku samaynayey, wixiibaa ku yimi ee galbeedku u xamaali jiray. Iminku Ciro, ciradii uu lahaa 300 oo inan oo argagixisaa oo gurigiisa lagu bilay ayuu hoosta ka gala. Masuu kuleeyahy shaadhka igu difaac, Cirooy, muruxow, muruxow, koronba yaryanayay difaac. Mudhux ayaa wuxuu ka reebayaa Koran buu ka reebayaa mujrim, waa labadii u soo heshiiyey. Balse waxaan idiin saaraya nimankan haddaba siyaasiyiinta iyo Isaaqan iyo beenta Hargeysa ayaan Soomaaliya idinla yara wadaagaya.
Horta ina Kaahin oo ka sheekaynaya waxaynaan garanayn, oo ka sheekaynaya xilliyada, oo duraya isaga oo tii uurad ahayd u dhex raacinaya koran dhaqle, ila dhegaysta, aan idiin saaro.
Dabaylaha dhaca qaarna waxay ka dhacaan koonfur oo waqooyi bay u socdaan, qaarna waxay ka dhacaan waqooyi bay ka yimaadaan oo hawd bay u socdaan, oo waxaynu idhahnaa dabayl jiilaasha iyo dabaysha xagaagii. Dabaysha dhulkan Carabtu degtee saxraaga ka dhacaa daqiiqadna xaggaasay u socotaa, daqiiqadna xaggaasay u socotaa. Kelmaddaa waxaan uga jeedaa siyaasiyiintu badhna wuxuu leeyahay midab siyaasiya oo keliya oo lagu garto, midna wuxuu leeyahay midabo fara badan. Waxaynu inaku ku ballamaynaa Kulmiyahanun baynu nahay. Miyaynu dhimannay? Soo Kulmiyihii ma nihin? Maantana socsocodku innaka waa inaga xaaraan. Dhallinyaradii, haweenka iyo qabyaaladda ha layska daayo. Qabyaaladanu innaka waa Kulmiye. Waa innakii 93-kii dadaalay, 2003-dii ee doorashadii 80-ka cod laynagaga helay. Nin baarlamaanka Nigeria ku jiray oo doorashadii dambe inoo yimi baa doora markaanu Burcana la joogo goobjoogayaashii buu ahaa. Wuxuu yidhi, cid iga rumaysanaysaa ma jirto Nigeria markaan noqdo xusbi Afrika jooga oo 80 cod lagaga helay ayaan dagaalamina iska aqbalay. Waa dalka Afrika ugu badan, ugu jaamacadad badan, ugu aqoon-yahan badan. Wuxuu yidhi, layga aqbali maayo dabaylaha.
Waayahay, Soomaydaan maqlayn ha duro, laakiinse Ilaahay abuurtay buu beenu sheegay. Markii laga helay Burcata ka dhacday, dadna waa ku dhintay. Been idiin sheegi maya, mid yaraan adeer u ahay, wadnahay xabaddu kaga jirta berigaa mudaharaadii. Eeg, aalad baanu fadhinaa, waxaan la ii dirayba waa beenteeda. Ilaahii abuurtay buu beenu sheegay. Waad ogeyd mudaharaadada ka dhacaya, taariikhda la gubayay Burco iyo Hargeysa iyo yaa loo sheekaynaya. Misuu ku leeyahay Nigeria tidhi, Nigeria ayaa tidhi haddaan noqdo dagaal kama dhicin. War miyaanay uuro ahayn Burco? War miyaan Hargeysa uuro noqon? War Gabiilay miyaanay uuro noqon? Bal waxaynu ugu sheekaynaynaa. Waa yahay, kaasi waa mujrim. Bal aan idiin saaro mudux, muduxna aan idiin saaro markuu lahaa dhinta dadka ii dhinta aan kursiga gaadhaysna dhegaysta. Waxbaan idin barayaa.
Dictatorku ha dhaco. Dictator yeeli mayno. Sharciga in lagu tuta yeeli mayno. Doorasho la'aan yeeli mayno. Xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa, u dhimanaynaa. Salaamu calaykum. Dictatorku ha dhaco. Dictator yeeli mayno. Sharciga in lagu tuta yeeli mayno. Doorasho la'aan yeeli mayno. Xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa, u dhimanaynaa. Salaamu calaykum. Dictatorku ha dhaco. Dictator yeeli mayno. Sharciga in lagu tuta yeeli mayno. Doorasho la'aan yeeli mayno. Xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa, u dhimanaynaa. Salaamu calaykum. Dictatorku ha dhaco. Dictator yeeli mayno. Sharciga in lagu tuta yeeli mayno. Doorasho la'aan yeeli mayno. Xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa, u dhimanayna.
Waxaa u soo dhintay iyo waxa uu ka sheekeynayay mid aragtaa iyo wuxuu ka hadlayay oo su'aalo inoo yaalla dee. Eeg, mujrim baan idiin saaray. Wuxuu yidhi 1993 mise haddana iyo 2003 allaale waxa ku dhintay mita kana muxuu imika leeyahay? Haddaba dadka daba socotaan ee rogmadkiinna iyo baabiinna waxaa wey been iyo propaganda inaa masaariifsataan. Yaa dictator imika? Yaa dadka isku diraya? Yaa galbeed balaayada ka wada? Su'aal inoo taallo wey. Muxuu ka hadlayay markaana? Yaa siirigii me siirigii meey? Waa hagaag. Taasina Soomaaliya waa taa. Markaa waxaa la doonayaa bankan layaa Qool Caday, bankan layaa lama hadhin, bankan layaa Qool Caday iyo bankan Wajaale in Falastiin la dejiyo. Mashruuc baa lagu soo qaatay. Waxaan loo hab iyo dig leeyahayna oo la doonaya in ciidamo iyo balaayo iyo baasna la keeno, Yamanta laga weeraro degaan aynu leenahay. Waa ogtiin, run baan idiin sheegaya anigu. Waa mashruuc ina Cumar Gellena waa ogyahay, waa hoos ka siiye.
Midda kale, bal hadda eeg ilmaadi raya inuu daga in marka balaayo wax baaba'ayaan in Isaaq rugmanayaan idiin sheegaya. Marba ummadda ay dagaalka la galaan ummad dhabarka ku haysa wax. Bal imika Ciise eriyada ah Jabuuti iyo Etoobiyaba waa degan yihin, Samaroona sidoo kale dhabarkay ku hayaan. Bal hadeeg iyagu yay dhabarka ku hayaan. Barina waa kuwa soo gubay oo hartigiibaa kulaalaya. Ilaahay baan ku dhaariya, saan wejin laga dhigto caqliga Isaaqdaba waa kaa ka fikeri maaya, waayo looma dhigin inay wax isweydiiyaan. Udha waheedhe, maxaa ii nafa halkan hadday ka dhacdo, xaggaan fitada geliya, xagganaan eega isa waa Warsangelaya Dhulbaante, iyagiina waa uuro, annagii bay seegnay, waa marka iyagii, waa markoodii, waar xaggaynu ku soconnaa? Male, male. Waayo nin la yidhaa diiriyaa calaama Allah ha kayfiyo raashin dhacay siduu ugu waday yuu kadif iyo kadif. Waayo Hargeysa koonaheeda tir soo maro waa miyaa layna soo gaadhay? Waayo waa dad maqan oo dawo dhacday iyo raashin dhacay laga dhargiyey. Run baan anigu saaka idiin sheegay Soomaali. Marka waxaan uga socdaa saldhigeedu wuxuu yahay caqliga Isaaq waa kaa weyn. Aan idinku soo celiyo golaha guurtida ee aan dhicin ee Yuhuud hor fadhiyo, waxa laga soo minguuriyey golihii dhexe SNM. Marka dad yidhaahdaan dowladda SN, maamulka SNM waa true story, waxa laga soo minguuriyey. Nin kastoo hadlaana bal inanka inkaas hadduu hadlo waxa ku soo dhintay hebel iyo hebel, yuu u tirinaya? Ma Isaaq buu tirinaya mise qaran buu ka hadlaya? Ya Shiish Wanaag, Samaroon, Harti, eg iyo Gabooye lamay socon. Markaa dadkii kula noolaa markaad ku dhaga hadasho ma kula joogaya ee aad uga sheekayso dembiyadii aad soo gashay iyo wixii aad samayn jirteen? Midda kale, ma raashin baa qodayseen? Ma beeraa falayseen? Midaan dad leynayn mala kuwa layseen? Waa biyo cildhaanshay. Kuwa laydinka dilayna waa tiro. Waa dhaqan Yuhuud wey, dhaqan Yuhuud wey. Xasuuqaa 91-kii ummaddii meeshaa ugu timaadeen ka geysateen iyo taa isu geysateen tira male. Yaynuu sheekaynayna dictatorka waa dhaco iyo dictatoradii yaa dhacaya? Talow, talow yaa dhacaya? Isaga isla hadlaya sabaaraya. Ya bal ummaddii aan eegno. Waa cagaf cagaf, waa cagaf cagaf, waa cagaf cagaf. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninka dadkiisii sidaa u gelaya, mudane madaxweyne, waxaasay shubaya inta xabad afka u gelin lahay. Dadkani iyaga isbaabinay, qolo qaar baa qolo ku taageeraya. Ya Hiraab waay, Hiraab waay, dee Hiraab hadha kuu jiido ila wedigii Hiraab ku ordaye hadhigeedha Hiraabo. Soomaaliya wax ka sokeeya waa ka yacdeen soo maa? Waa ka yacdeen Soomaali, waa ka yacdeen soo maa? Dee Hiraab iyo Isaaq iyo Daarood iyo balmeel ha idin geeye, halkaa wadku ha idinku soo galo. Ya horaan idinku sheegay, ya hore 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 ayaan idinku sheegay Soomaaliyey. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay 25 casho horay inkii hooyadu cusbada ka ilowday ee dadka sida cagaf cagafta la dul taagana kaga oohinaya. Ya baarlamaanna ma jiro, wuu dhacay. Guri sare ma jiro, wuu dhacay. Meel allaale meel loo socdo Xamar rab saasay ku basharta oo ma hayaan talo ay isugu keenaan Soomaali. Waryaa Hiraab waay, Abgaal baa halkan marayo, Habargidir buu la hadlayo, Murursadu u sheega. Dee waaye nafka ku qabteen. Ya Hartibaa hadlayo, Ogaadeen buu la hadlayo, Kabla lex buu yidhiyo, Abusatuu la hadla. Ay sidaasaa wadku idinku soo gelaya. Ya wadku marka waxaan uga socdaa afarteeda kooneba, afarteeda baalba waa gubanaya. Caqlina ma jiro, shacabna ma leh, waayo shacabkaa baaba ah. Shacab hadduu jiro waxbay su'aal isweydiinaya. Anuu su'aalaan isweydiiya, war xaggaynu ku soconnaa? Su'aal War maxaa khaldan? War yaa khalday? War siday waxaanu khaldeen? Inaad isweydiiso weeyaan, aad dhadhamiso yaa khalday weeye. Ya marka waxaan leeyahay Soomaali, Soomaalida caado xune buu Soomaalida Cilmi Boodhari, Soomaalida caado xune iguma caydeen. Ya Soomaalida caado xun waa shacabka, shacab dhintay ayaanu leenahay. War toosta, war Soomaalinimada u toos, ma jirto. Soomaalida qabayaalada ka dhow Hargeysa la tuman yihin. Waa markayagii, waa markiisi, waa markoodii, waa markeeni, waa markeedi. Ya mee markaygii? Ya ninba waa mare musma kula koray. Markaa mujrimkaahin iyo calaacalkiisa iyo koran dhaqle labadii xaqdarrada ku heshiiyaa xaqay ku celloobaan. Dulmi baa ka soo wada kariseen, soo karkariseen, aad ogeydeen dagaalla sokeeye nooc walba le, Berbera, Burco, Hargeysa, meel walba ka rideen. Imikaa dabeel xagaa iyo isku sheegaysaan iyo dabeel saxare. Ma dhodhowa, ma dhodhowa, ma dhodhowa mujrim iyo korano. Kuwii caynkaa loo samayn lahaa ayaa weliba wax lagu magacaabaya. Nimankii waxaa soo dembiye geystay ee ragga ka soo yaacay ee Laascaanood iyo Dhulbaanti iyo Saaq iyo Harti iyo Saaq isku jabiyey ee aad ogeydeen, weli waa loo sacabinaya. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waanu ku salaamaynaa, Muuse Biixi iyo Xildiid baa lagu leeyahayba. Haddaba ninkii hooyadii dilay ayuu xildiidsanaya. Yaa ma jirto. Taasina ilmaadreeya. Marka Isaaq waxaan leeyahay, degaankan aydaan lahayn ee Ciisiya Samaroon ama ha heshiiyeen ama ha istireen, iskaga soo baxa. War bal makhraati Ilaahay ka ahaada Soomaalay, ya makhraati Ilaahay ka ahaada inaan u digayo oo aan ka digayo oo dhiiggaa iyo ciyaalkaa abeesadu cunaysa aan ka digayo abeeso. Ciisena waxaan leeyahay, waad aragtaan dee, yaa golxof wax allaale waxaa haystaan warisognaye. Haddii laydinka soo bixi waayo, shaqadiina, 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 shaqadiina qabsada. Annagu dulmi gurye aanan lahayn ku duulisteedii, yaa ku duulisteeda noloma dhigin. Annaga guri aynaan shaqo ku lahayn oo ummadi leedahay, ama isku dir ama ka dhex faa'iidayso ama iyagaba la dagaal, intaad qoryo yar qaadataan, waa haliga weyn weeye. Anigu marka hore gudaheenna, gudaheenna, gudaheennan uray ee qarmuunka aan la fadhiisan karayn. WhatsApp baa laygu ictiraafay buu ku leeyahy. Haa, yuhuuddii yarayda ictiraaftay caynkan waa lagu seexinaya, waayo waa in wax loo sameeyaa, haddii kale isagay kusoo jeesanaya. Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Ayaan low u soo qora ninkaa nambarka, ninkaa nambarka u soo qora. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, saaka subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan waxsaarkeeda. Waa digniin, waa digniin, waa ilaa khamiistaynu sugaynaa. Daawada idinku maan maqlayn iyo nalooma sheegin. Ciisow, waad ogtihiin, maan maqlayn, nalooma sheegin. Waar uga soo baxaysaa qow Samaroon iyo Ciise mullaahi xabadi ma dhacayso maalinta layskaga tago. Waayo anigu se waxaan la yaaba labadan reerooda laleeyahay waa annaga idin talinanay. Hadda waxay leeyihin ugaasyo qarni tu qarniya, salaadiin, gandayaal. Markaasa waxay Hargeysa inta laga soo ururiya dad wafdi baanu dirayo. How many times, imise jeer baa wafdi la diray? Jabuuti ey, Diri Dhabe ey, Boorame ey, madaxtooyada kusoo noqnoqday caynkane. Wax laale wax ka dhacay maad aqlinaysaa? Waayo waxbaa laga wadaa meesha, waxbaa la karkarinaya. Ninkii Colombiyana shaarubihiisiibuu miiqanaya. Ahey, saasay ku badisaa, sidaas iyay Soomaaliya ku badisaa ee ogaada, sidaasay ku badisaa. Waa bal ninkaa usoo qora nambarka dee, ha soo gunaanadee, ha soo gunaanadee ninkaa u soo qora ayaan le. Waa hagaag. Goor ayaan loo meel nambarka hayn soo qabso dee. Waa hagaag. Markaa taasina waa taa.
Waxaa soo hadhay dulmigan ka socda gobollada bariga ee dee Isaaqu ay sheeganayaan, ee wax allaale wax loo qabanaya inaan jirin. Afqarmuunka waa qaran halkan iyaguna la fadhiya ee quusan laabaan la yaabana. Waxay waqooyi bari uga qayb geli laayihiin, waqooyi bari waxay uga qayb geli laayihiin yaan la yaabana. Waayo Hargeysa waxa ma yaalin. Hargeyso fidmo iyo isku diris iyo kala diris iyo munaafaqad Isaaq ku soo duulay reer Hargeysa oo dad Hargeysa layaa degan. Nac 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 nac, waa lasu soo fadhiisanaya. Ya ma garanaysaa? Marka halkaasay xaaladuhu marayaan, xaaladuhu Soomaalaay halkaasay marayaan. Ma garanaysa? Waa ninkan u soo qora nambarka dee meelaha lagu maqan yahay. Waa hagaag. Dictatorku ha dhaco, ha dhaco, dictatorku ha dhaco. Yaa dictatora? Waa su-aal jawaab leh. Bal Buuni baynu saaraynaa, Buuni, Buuni, Buuni.
Ummaddii xisbiga Kulmiye xisbi ka dhigtay inuu noqdo ee cadaalad raadinayaan. Cadaalad hadday waayaanna, dad meel iska fadhiisanayo daawanaya waxa afar ilmaadeer ay suubinayaan dee maaha. Marka taan ka hadlaya waa taa weeye. Cadaalad darra hadday timaado, nabaddu ma jirayso. Waxaa nabadda lagu ilaaliyaa waa cadaaladda, waxaana ku ilaalisaa inay dowladdu faragelin. Xisbigan aanu cadaalad darrada ku haysano, xukuumadday noo difaacaa. Marka xukuumaddu hadday doonto inay u difaacdo sida uu shalay u dhigayay iyo rag kale hogaanka ku jira ay idhaahdaan, marka guddida diiwaangelintu sidii maalintii dhowto warqadii loo geeyo kale mudaynta, nin hogaanka ka mid ah markiiba yidhi wasiirka madaxtooyadan u tagaya, waanu caddaynteeda haynaa.
Waa kuma?
Waa lagu yaqaanaa. Maantana annagu waxaan leenahay xisbiga Kulmiye codkiisiibaa dadkii xisbiga ka dhigay ayaa leh. Meesha arrinta kale hata taalla waxa weeyaan ugu weyne taladan xisbigan waa in ummaddii u codaysa ay helaan. Gudoomiyuhu ka yahay codow kusoo saaray ma jira dee.
Way codka Musabixi deegaankiisu hayaan may kursi ku joojiyaan?
Dee kursiga madaxweynaha baan ku uri Somaliland oo dhan bay. Codka madaxweyne lagu noqonayay codka xisbiguna way kala duwanta. Marka codkii xisbigana wuu soo baxay xisbigii, codkii madaxweynahana Cabdiraxmaan baa ku yimid.
Iyagu xisbi la soo baxay.
Cuqdadna kama qabno kuwe.
Deegaanka madaxweyne Musabixi aad ku
Dee soo kuwan codkoogu yaallaba ila codkii maanta u yaallaa.
Xisbiga nin baa gudoomiyaha.
Dee guddoomiye ka yahay, laakiin haddii baabuurkaaga iminka anigu aan furaha kaa qaato oon ku dhaa dee aan kaga soo jiiraya suuqa, dee baabuurku baad i dhiibtee, anigu gaadhiga malihi. Marka Maxamed waa loo dhiibay.
Dhegeysta, qabyaalad buu ka hadlaya. Waa nin Samaroona, Isaaq buu dhex hadlaya, Habar Awal ayuu difaacaya, yuu eryanaya Habar Jeclo. Waa nin Samaroona. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaan ku dhex dhimanay? Tan Samaroon ka hadli maayo, tiise ka hadli maayo. Habar Awal markaasay taa Buuni baa noo hadlayo. Weli miyaad aragteen nimaan reerkiisa ka hadlayno oo danta reerkiisa ka hadlayno? Laba reerood oo Isaaqa oo isugu mid ah ya weliba Habar Jeclaysmaba gaadhaane, kuwana isku hayaan dhul u nacamlaynaya. Ninkii hooyadii dilay, hanaqa iyo wadnaha jaray, habar kale harka sida kaasi waa haliga wey. Ya waa ninka nambarka u soo qora. Hadda dhegaysta, miyaana cajaa'ib ahayn Soomaaliya? Waa nin Samaroon oo Buuni baa la yahdaa. Yuu u hadlayaa? Habar Awal Sacad Muuse. Reer kalaa soo saartay, wuxuu u soo saartay sidan iyo sidan, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan iyo caynkan, waa sidan, waa sidan, waa kan, waa kan. Haddaan gaadhiga kuu dhiibo oo sheel wadada wara. Ilaahay baa idinku dhaariya, waddadii ha raqlaysa miyaanu maray? Bal ninka u kala shaqaynaya laba ninoo isku mid ah oo taagan SNM, yaa isaga wax allaale wax ugu jira miyaa garanaysaa? Isaga inoo sheegi waxa ugu jira. Waa ninka guryahoodii uurada lagaga dhigaya ila doonaya in la barkiciyo. Inta odhan la warhee dhaha Isaaqoo naga soo baxa, ayaa wuxuu ku leeyahay Habaraa walweyne waxaa idin la siiyaa. Yaa ninkani iyagaa soo saartay, iyagaa sidana. Yaa weli maynaan arag kanoo kale noomaynaan soo joogin. Yaa nin dulmi Kula socda reer yaa dulmiga reerkiisa lagu wadana, bal hadeege aan ka hadlayn. Ya dee malaa markii sii hore u Sacad Muuse ahaa, ya markii sii hore ayuu ilmaadeerayaal Sacad Muuse ahaa. Ya marka aad iyo aad ayaan idin salaamaya. War ninkan usoo qora ya.
Marka
Soomaad arag kaasina aan u soo qora ninkan Saami Yusufow, ninkan nambarka u soo qor. Ya markaa waxaan la yaaba bal ninkan gurigiisii laysku haysto ee ka hadli lahaa ee Hargeysa inta soo fadhiistay Muuse Biixi, Habarawal, xusbigan caynkan, ya meel cajaayib ahayn. Ilaahay baan idinku dhaartay, meel cajaayib ahayn. Haddaba waxaa haystaa waayo Diiriya Habaar nin la yidhahdaa u fadhiya halkan, waa nooca raashinka dhacay ka dhargay, waayo dareenka reerkiisa wuu ka maqan yahay, dareenka reerkiisa wuu ka maqan yahay. Bal Samaroona yar dhegaysta ninkaa, waxaa dhibaato idinku dhacaysa miyuu ka hadlayaa? Yuu u hadlayaa? Reer layaa Habarawal. Ka warrama, miyaan cajaayib ahayn? Ya cajabay cajiibay miyaan ahayn? Ninkan nambarka u soo qora ninkan ayaan le waa hagaag. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta wax waliba halkaasay maraya, taynu aragnaaba tii kale ka daran. Dadkani meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Ninkaa Buuni, bal ninkaa Buuni ka jeedo iyo ujeedo qora. Ilaahay baan idinku dhaariya idin leeyahay, waa nin Samaroona, waa nin reer Awdal iyo Salala. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ku hadlaya dhegaysta. Waxaa ka dhacaya ka hadli maayo, wuxuu u hadlayaa Muuse Biixi iyo reerkooda Habar Awalo Sacad Muuse. Waa la dulmiyey, ninbaa xisbigoodii qaatay. Hadda waa laba nin oo isku mid ah. Ya hadhowna waxay odhanayaa warkii Samaroon inaynu dhex shaqaynayso maad arkayn, miynaan isticmaalin? Bal ka war, miynaan hee isticmaalin? Cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Ya wallaahi waa cajaayib. Salale ma salasheen buur, salale ee ma salasheen. Marka maxaa u yaalla dadkan? Waynu aragnaa cagaf cagaf buu la taagan yahay Xamar iyo masaakiintii. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay yuu la taagan yahay halkan. Saami Yuusufow, ninkaa nambarka u soo qor, nambarka soo qor, nambarkayga u soo qor, intaana ka bixin u soo qor. Ninkani war buu hayaaye, bal hayna siiyo wararkii ugu dambeeye. Ya markaa Soomaalay dhinacii la eegaba, ya dhinacii la eego, dhinacii la eego, dhinac kastoo la eega waa rog madow wey, dhinac kastaynu eegna. Markaa waa kaa xusbiya isku haystaan, saddexda xusbi baa annagaa le guryahoodana baleeg. Reerkan Habar Jeclaa la yidhaahdo ee shuwaalada iyo dhigadhigaa loo soo xidhay. Ya haddaanu nahay, ya reerkan aanu ahay, hadda waa shuwaalla loo xidhan yahay. Ka war tuun baa xagga dambe kaga jirta, kansar calooraad xun buu ku dhow yahay, xunbo sidii tayr khasaala, ya xumbo ayuu ku dhow yahay Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay halkaasay xaaladu marayaan. Waanu idin sheegnay, waanu idinku soo celinay, imikabadhna looma sheegin iyo noogu soo celi garan mayno. Samaroon iyo Ciise iska saaqoo iskaga dhex baxa, waa fidmaad ka dhex wadaa, nabad kama dhex wadid. Waad isku diraysaa, waad kala diraysaa, waad u kala dhuumanaysaa, marba mid baad la faqaysaa. Waynu sognahay dhiiggan islaameed ee deriska iskaga soo baxa. Bal cabadi cad qusha tiraahdo maalinta ka timaadaan ma kama odhanayso de, waayo masiibo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed ayaa tihi inay isku diraan.
Waa nala laayey, diyaaradaha nalagu weeraray, waa nalagu soo carday iyo ya. War dadkani miyay dhegalaayihiin? War ninka nambarka u soo qora dee ya.
Marka
Sugbal dhinaca kale ka eege.
Marka Maxamed waa loo dhiibay, codna uu ku dari kari waa.
Cidda uu ku dari kari baladayl maadereeya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026, waxaa si rasmi ah u dhammaaday muddo xileedka baarlamaanka federaalka sida uu xadiday dastuurkii ku meel gaarka ahaa ee 2012, balse dhowaan dowladda federaalku ay wax kabeddelka ku samaysay, gaar ahaan farqada koowaad iyo labaad ee qodobka 60aad, kaas oo qeexay in doorashada
Baladayl maadereyaal eega, bal maadereyaalow ila eega ya.
60aad, kaas oo qeexay in
Bal ilmaadereyaal ila eega ya, ila eega ilmaadereyaal Soomaali waxaa socda ya, waxaa socda Soomaaliyey, ila eega. Wakaa laguu soo qoray waryahay, soo qabsa ayaanlow kaa Maxamed Cumar kuu soo qoray. Marka fidmo waxaan ahayn Hargeysa lagagama taliyo. Naxariis, dadnimo, bini'aadinimo, wax wada lahaansho mid lagaga taliyaa ma jiro. Fidmo iyo dulmi, ummad lagu duulo, ummad la cajarafeeyo, ummad la khiyaamo lagula noodaayo mooyaane wax kale saaquma shaqaysanaya. Waana tay ku jabi lahaayeen, jababe waatay ku cidhib beeri lahaayeen. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxay se ugu darayd markay Yuhuud u galeen. Ilaahay nacdal Yuhuud iyo wixii raacaba Ilaahay ku soo rogo. Ilaah ayaanu idiin barin. Waa afarta goonyahoba ka qiiq wixii wato oo si xun sakaraadka Ilaahay idinku dhib. Nimankaa islaamka sidaa u gelaya ee aan naxayn ee kuwii biyaha siiyey dejiye aakhiro u diray yaa ma garanaysa? Muruxow ninkii muruxyaa arkay dictatorku waa dhaco. Alla ilowshiye dhowlow maamul baaban maqli jiray. Shalayna duuf baa ka qubanayay, maantana isagaa doonaya inuu dadka duuf ka qubo ya. Markaasaa qaar baa waxay ku taageerayaan Habar Yoonis baanu nahay, waa caynkan, waa caynkan ya. Hadda gaajay u baktiyaya oo wallahaya cajaayib cajaayib gaajo ya. Bal adeega tolka maxaa kugu diray buu leeyahy. Tolka aad ka hadlaysaa waa kee? Ma dulmi baa tola? Axmedow soo qabso oo tolkay miyaan idin xadiisinayaa oo wanaag baan idinku sheegaya? Ay katabo kaas in diiriya habaarlaayay baan anigu idiin sheegaya. Dadkaa aan waciyayo ee aan leeyahay war xumaa iska daaye ayuu kule maxaa kugu saliyaad noo waciyeysa? Waayo ma noola. Axmedkaasaa ka mid a diiriya habaar ma noola. Raashin dhacay iyo dawo dhacda sidii loogu leeyay yaa xasuustii ka lunta. Wuxuu ii haystaa nin neceb. War ma nin ba is neceb? Dulmiga in lagu jabo soo ma ogid? In Ilaahay aanu kaaga tegay soo ma ogid haddaad dulmi gasho? Maxaa koran iyo mujrim maanta isu keenay ay isku haystaa? Soo dulmi maaha? Ay 44 sannadood ka wada shaqaynayeen. Ma waxaasaad leedahay sheegi? Waxaasaan haysta Soomaaliya, waxaasay haysta qof aan fekeraynba oo qof negative una. War waxaanaan idinkala hadlayaa galbeed ma aabihiin baa leh? Dhulka idinkiibaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa kala sheeganaya. Marka ugu horeeya adigu wax wada yeesha, marka kalena ummadda la yeesha. Waayahay, adigii baan waxbay soo galeen. Waa markayagii, waa markiinii, waa saddex abrood ka hadaltaa. Maxaa kaa yaalla galbeed? Soo abeesa inay ku cunto umaa tegin iyo golf in lagugu dilo mataasaad leedahay? Sheegi. Mar kalaynu dhegeysan, markay wiigan waddadii ha raqlayso marto, markaasaynu wada hadli. Imikase maqli maysid, waayo wanku weyn ilaa la gowraco indhiisu cirka ma arkaan. Wuxuu ku leeyahay maxaa tolkaa kugu salay? Bal qodhaya hadal soo qoraye nin islaam xaggaad ku aragta? War ma ashahaata oo Yuhuudda iyo qurunkan Ilaahay qur-aankiisa ku soo dejiyey ayaad leedahay hanoo sheegi. Haddee
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii waran Suldaan, Suldaan, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Tog Wajaale.
Waay.
Ee iminka la doonayo in la keeno nimankii aad ogeydday.
Falastiin.
Ah.
Haye.
Dee diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Diyaar baa tihiin soo maa inaan dhulkiina iyo banka Qool Caday iyo bankaa Wajaale waxaa loo soo wadaa Falastiin. Dagaal baana iminka ku socdaa, waana mashruuc loogu talagalay. Soo ma ogid?
Waan ognahay, waan ognahay, Suldaan.
Waa inaan laga soo rogin, qoryaha qaadataan, ka soo saartaan.
Dambi dhaafshiid lagu dhintuu kugu dhow yahay.
Nacam, nacam.
Kowdhe.
Waaye.
Waxa weeyaan waa in la diyaar garoobaa wadanka gebigiisa, annagu diyaar baanu nahay.
Waaye.
Macal dumarka iminka waanu heegan baanu galnay.
Waa garta.
Waxa weeyaan nimankaa murmuruxsan.
Hay.
Waxa weeyaan waa in loogu daato, diyaar baanu nahay iminka, insha Allahu tacaala waa la qaban doonaa.
Hadal cad, is-abaabula. Eeg, waxaad ogeyd in maalintii aad ogeyd mashruucyada laga waday ee marka Wajaale waaba laga soo saaray, aad arkaysa ee been been beenta iyo cagafcagafyada beenta laga tegay. Waxaa la doonayaa ereyadaaba intay dhulbeereed ka dhigtaan, ummadalena ay Etoobiya iyo Hargeysa usoo barakacdo, ummadda degta ee islaamka ah. Sanad walba, sanad walbana lagaga qaato kiro adduunyada inay Falastiin hayaan oo United Nationku lacag siiyo.
Haa haa.
Ogaada.
Waxa weeyaan markaa iminka dee dagaal kalena anagu ku jirno xaggan Etoobiyun baanu iska eegana, xaggan ba iskamaanaan eegayn.
Ahey, tanaa ka xun.
Kowle kanaaba shaw ka xunba.
Tanaa ka xun. Tani waxa weeyaan dhaxal wareejin, sidii iyaga Falastiin loo dhaxal wareejiyey ee Yuhuudi u dhaxal wareejiyey. Sidii Falastiin loo dhaxal wareejiyey bay Falastiin inoo dhaxal wareejinaysaa. Hadday degto way naga qaadaysaaba dhulka.
Waa xaqiiq weeyaan.
Waayo cilmi bay ka baratay Israa'iil.
Waa xaqiiq weeyaan, waana ku salaamanaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad.
Lambarka iyaguna wakaasi waxa weeyaan heegan baanu nahay, heegan. Suldaanka guud ee reerka lagu halaynayo waa adiga.
Waaye, waaye.
Way wada kuwan meesha joogaa way wada guuri cuneen. Waxa weeyaan waa suldaan hogaaminaya reerka waa adiga.
Anigu abti, anigu adeerow, dhulkan soomaad arag? Guri yar un baan ku leeyahay, sow garan maysid? Ummad baa le dhulkan, sow garan maysid?
Ummad ba haa, ummad muslimiina leh.
Usman muslimiina oo Soomaali la yidhahdaa leh.
Oo Soomaali la yidhaha baa lahaa.
Marka in guryaha ummadda, dhulka ummadda Soomaaliyeed in la iibiyo, in la rahmo, in badahooda la iibiyo waa ka soo horjeeda.
Waan ka soo horjeednaa, diyaar baanu taawnahay inaanu ku dhiman.
Ahey.
Yaa.
Hahey.
Waa sida fiican, lambarkayguna waqaasa seeqdareyso, insha Allahu tacaala waynu soo wada xidhiidhana xaaladaha halkay marayaan.
Waaye.
Heegan baanu nahay.
Waaye.
Waanu ku salaamnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaak Allah khayr. Waa kuwa dee durba dareenkoodii kacay. Yaa reer Wajaale, diyaar garooba. Waa in wararka marba Wajaale laga helaa. Bankii Wajaale, Wajaale adoo ka soo baxayoo qorraxdoo waran lagu soo tiri kuwa shan waraabayaasha ya Hargeysina weeye leedahay buuri, weeye, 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 weeye. Markaasaa ka intaasaynu Soomaaliyay ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaan leeyahay, war xaqa ha laysu taago, war dulmiga hala, war dulmigan ha la suuriyo, ummadda lagu dhex wado ha la suuriyo, war dulmigan ha la suuriyo, war waa dushaa layska fuula, war waa laysdulmiyayaa, war waa laysku daawanayaa, war Ilaahayna waa cadhoonayaayo buuruhu isku dhufanaya.